Bismillahi Raxmaani Raxiim. Saddexdan su'aalood ayaan ka shaqeynayaa ee radicalada. Si fiican ila soco. Waa saddex su'aalood. Su-aasha koobaad haddaan galo, waxaan dhahayaa marka hore waxaan dhahayaa indexkan ka saaraya. Waxaan dhahayaa seven the power of seven seven the power of one over seven. Marka hashu sevenka igu dhici. Waxaan dhahayaa markaa seven the power of seven seven over seven. 77 toddoba u qaybi waa 11. Marka waxaan dhahayaa seven the power of 11 over seven the power of seven. Marka waa exponentialkii. Hadduu isku ekaado, mid baa laga soo qaataa. Qaacidadu siday ahayd, jibaaradana waa la kala jaraa. Marka waxaan dhahayaa seven the power of 11 minus toddoba iga jar 11, toddoba iga jar waa afar. Marka waxaan dhahayaa seven the power of four ayay soo baxday. Waad fahantaan u malaynayaa. Waa su-aasheenii koobaad. Labada su-aalood oo kalena way soo socdaan. Marka halkan waxaad ka baran doontaa, insha Allah, dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud oo anigoo Riyaal leh. Su-aasheena labaad ayaan kalanaa ee ila soco, si fiican ila soco. Halbigaga bixi. Waad fahantaan u malaynaya. Waa su-aasheenii labaad. Waxaan dhahayaa marka ugu horeysa indexkan ka saaraya five the power of five five the power of one over five baan dhahaya. Marka five wuxuu igu dhici halka. Marka waxaan dhihi five the power of five five over five over five the power of five. Marka waxaan dhahayaa shan 55 u qeyb shan waa 11 baan dhahaya. Marka waxaan dhihi five the power of 11 baan dhahaya over five the power of five. Marka waa exponentialkii. Hadduu isku ekaado, mid baa laga soo qaataa, jibaaradana waa la kala jaraa siday qaacidadu noo ahayd. Waxaan dhahayaa marka labadan shan shan mid iga soo qaad, five baan dhahayaa the power of 11. Xaggana maxaa igu jibaarnaa? Shan baa igu jibaarnaa. Shan ka jar 11, shan ka jar waa lix. Marka maxaan helay? Waxaan helay five the power of six baan helay. Shan ku jibaaran lix ayaan helay. Waad fahantaan u malaynayaa. Saddexda su-aaloodba waa isku qaab. Si aad u fahantaan ayaan usoo badinayaa. Markaa su-aasheena saddexaad ayaan galanaa, insha Allah, ee la soco. Halkan waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Su-aasheena saddexaad aan galno. Halbigaga bixi. Waad fahantaan u malaynaya. Su-aasheenii saddexaad baan ka shaqeynaa. Waxaa la yidhi intaan laysi. Marka horeyse waxaan dhahayaa eight the power of eight eight. Intagas eight baa ma the power of one over eight baan dhahaya over eight the power of eight eight. Marka sideed iyo siddeetan waxay ku dhacashaa hashay ku dhici. Marka waxaan dhihi sideed oo ku jibaaran 88 oo loos dhigay sideed oo lasii hoos dhigay sideed ku jibaaran sideed baan dhahay. Markaa sideed sideed u qaybi, waxaan helayaa 11. Maxaan dhahay markaa sideed ku jibaaran 11 over eight the power of eight eight. Marka waa exponential. Hadduu isku mid noqdo, mid ka soo qaado, jibaaradana kala jar maadaama uu ishoos yaallo. Waxaan dhahay marka eight the power of 11 negative eight baan dhahay. Marka 11 sideed iga jar waa saddex. Marka maxaan helay? Eight the power of three ba ii soo baxday. Waad fahantaan u malaynayaa. Eight the power of three ayay soo baxday. Waa exponentialkii weeye. Sagaalaadkana waad kusoo dhigatay, tobanaadkana waad ku dhigatay. Marka intaa ayay soo baxday. Halkan waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud oo anigoo Real leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halbigaga bixi. Waad fahantaan u malaynaya. Si u gaadho ardayda Soomaaliyeed dhammaan, waa inaad like saartaa, share garaysaa, subscribe aad noo saartaa. Fahantaan u malaynaya. Hadday tahay markii hore soo booqatay channelkan, subscribe saar. Arday kastoo Soomaaliya oo taqaano meesha u dir si uga faa'iidaysta halkan. Mas'uuliyadda inagayna saaran tahay. Waa anigoo Real. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.